Halkan waxaa kusoo gabagaboobay shir jaraa'id ay qabteen qaar ka mid ah isimada, nabadoonnada, waxgaradka, culimada iyo ganacsatada gobolka Bari. Ujeedkuna waxa uu ahaa baaq nabadeed oo ku saabsan colaad in muddo aba ka socotay gobollada Sool iyo Togdheer, taas oo muddooyinkii dambe ku sii fidaysay gobollada deriska la'ah. Colaaddaas oo u dhaxaysa dad walaala ah ayaa muddooyinkii dambe isu beddeshay arrin qabiil. Ugu horreyna qaar ka mid ah culimmadii iyo waxgaradkii kulan ka qayb galay ayaa labada dhinac ugu baaqay in la ilaaliyo wada noolaanshaha, islamarkaana laga shaqeeyo nabad.
Ummadda Soomaaliyeed ee dagaalamaysa ama ha ku oo ku dagaalamaysa ama qabyaaladda iyo qoloqolada ama siyaasadda iyo wax la mida ama dhulalka iyo wax la mida. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto Ilaahay in laga baqo, Ilaahay in laga baqo, rasuulkiisa in la adeeco, aakharo iyo qabriga in la xasuusto, qabyaaladda iyo qoloqolada iyo nacaybka iyo xumaanta iyo islaam dhibka in la joojiyo.
Waxaan leenahay dagaalkaas waxaannu doonaynaa in la joojiyo. Waxaannu doonaynaa in loo beddelo colaadda, loo beddelo nabad, loo beddelo. Waxaannu doonaynaa odayaasha dhaqanku inay nabad ku soo ceshaan, salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka reer Shiikh Isaxaaq. Waxaan leenahay gebi ahaanba dagaalkaasu dagaal maanta in la sii wado ma qumana, ma qumana. Waxaannu doonaynaa inaynu joojinno. Waxaan doonaynaa in caqliyaddu shaqayso. Waxaan doonaynaa maalintii hore waxa la kala tabanayey waa dareemaynaayoo wax badan bay ahayd, laakiin maanta waxay nagu kala jira oo weyni ma jiro. Beelaha Harti ama Daarood annagoo afkooda ku hadlayna, wax colaada iyo wax dhibaato ah midna laynima qabo maanta.
Waxaynu ognahay markii hore meesha maamul baa jiray iyo nimankaas degan Laascaanood Dhulbahante baa ishayey. Wax kasta ha ahaatee 25-kii bishii bay dhammaatay Agoosto, waa lagu kala baxay. Arrintii waa la bedelay. Maamulkii Muuse Biixi iyo Somaliland waxay u bedeleen qabiil. Arrintii waxaa la isugu dhiibay dadkii deganaa oo qabaa'ilka weliba jiiddaa isku hayey oo Habar Jeclo iyo Dhulbahante ahaa. Waxaannu leenahay haddaan odayaashii nahay iyo reer Puntland, waddanka nabad buu u baahan yahay. Dagaalkii shalay maamul buu ahaa, maanta in qabiil loo bedelo oo la beeleeyo oo dad wada degan oo ehel ah la isugu dhiibo qori wax macquula maaha. Waxaan nabadda laga shaqeeyo. Dadku waa deegaan, waa abti iyo oday, waa walaala iyo exil, dad isdhala weeye, wax ka dhaxayaa ma jiraan.
Halkaan shirkaan wuxuu u yimid ama ku saabsan yahay waa nabad, baaqiisu waa nabad, nabad waaye.
Ugu dambaynna Garaad Maxamuud Jaamac iyo Suldaan Ciise Suldaan Maxamed ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay ku baaqeen nabad iyo in dhinacyadu aanay arrintan ka dhigin mid qabiil, isla markaana la ilaaliyo deris wanaagga iyo wada noolaanshaha.
Wixii ka dhacay Laascaanood iyo Nugaal waxgaradka waagaa arkayey sida uu haddeer u dhacay buu u arkaayey in aan cidna meesha ay joogaan raalli ahaansho waxaan ahayn lagu xukumi karin, iyo khasab iyo jajuub ayaa loo garanayay waxgaradka waagaa ka hadlayay oo aannu ka mid ahayn dadkayaga hadda halka jooga. Maantana waxaannu ka hadlaynaa waxa soo socda. Ninkaan garanay waxa jooga ma garto baa la yidhi, maadaama ay isu beddeshay dagaalkii reer hebel ay marayso oo hadda wax maamul la yidhaahdo oo waqooyi ka hadlaya oo leh dagaal baannu qaadaynaa aanu jirin. Waxaannu leenahay dagaal afar shan mas'alo baa laga dhaxlaa, idina waa soo aragteen, madhaxeedana waad garanaysaan: barakac iyo agoon iyo asay iyo haddii eebbe waa kuu roon yahay baqdin joogto ah iyo inaan laysdhex marin iyo in aan ganacsi socon baa laga dhaxlaa.
Waxaan ku baaqaynaa nabadgelyada iyo wada noolaanshaha in la ilaaliyo. Waxaan kaloo caddaynaynaa dadkaas Daaroodka Hartiga ay duulaan idinkuma aha. Ciidamo la sheego oo aan hiil walaalkii markii u horreeyey maaha ee ka joogaana ma jiraan. Laakiin hadday dhacdo inaad ku guulaysataan inaad dagaalka qabiilaysaan oo xuduudda dheer oo ilaa badda cas Ilaa iyo Itoobiya bartamaheeda Harti iyo Isaaq leeyahay haddii aad ku guulaysataan, waxaannu caalamka iyo islaamka iyo Soomaali u sheegaynaa inaad mas-uul ka tihiin wixii halkaa ka yimaada dhibaato ah. Laakiin waxaan rajaynayaa inayan socon talada Muuse iyo guruubkiisu, ay shaqayso talada dadka samajeceelka ah oo isimada iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo culimmada ay ku jiraan, oo nabadda aannu ognahay inay xarga ku hayaan.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhegelibax, warbaahinta Sahal Cable, Boosaaso.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.